Waayo mar caddaanku dee markhaatigu inoo gelaya, beentana ma sheegaan. Waxa weeye Berberaba dee harag waxaan ku kala qoranay harag, macal haraggii baa la hayaa geela. Meeshana mar haddii caddaan caddaan noqotay, dee waxa weeye Ingiriiskunba dee loo yeedhaya, uu istaagaya. Kawdha xaaqolinkana dhiibi, aniguna xaaqolinkana dhiibina, caddaankana inaga ininka inoo dalbay dayay ku lashaa baa la istaagaya. Haddii xuduudahan meesha ka baabaana, dee aniguna Etoobiya ma jirta, waxaan tegaynaa ilaa iyo Bali Dhaga, ilaa Habuuraan tegaynaa. Dee Itoobiyana nama xukumayo, Jabuutina dabagelina, ilaa Looyo Cadday baanu tegaynaa, ilaa Dameer Joog, ilaa Cali Sabiix baanu soconaynaa. Waa bal soo dhawaada, soo dhawaada bulshada nagu xidhan ee taageerayaasha ee page-kan ku xidhan. Page-kan waa kala kicinaysaan. Dee wararkii u dambeeyana waa haya markhaatiyadii oo caddaan ah. Maxaa doonaysa? Soo dhawaada, anugu been ka warrami mayna. Waxa weeye markii hore Soomaali bay joogtay, Xasan Sheikh bay ku wareegeysay, kililkay ku wareegeysay, hadda xaqiiqi bay tagtay. Waxa weeye meesha Soomaaliya loo jiro waxay ahayd shan xidigta shan, shanta ah shan bay ahayd: Somaliland, Somali Jabuuti, Somali Kenya, Soomaalida iyo Etoobiya. Waayahay, annagu Soomaalida waxaa gumaysan jiray Talyaaniga, annagana Ingiriis baa nala yeelay, lama gumaysan jiray, wuu nala yaalay, iminkana wuu nala yaallaa. Waxaan ii sheegayaa horta markii hore Soomaali baa isku kendilaysay nimankan huwanta, iminka laakiin caddaan bay tagtay. Mar hadday caddaan tagtay oo iyagoo caddaan u yeedheen, inaga dan baa nagu jirtay. Soo dhawaada reer Somaliland. Waayo mar caddaanku dee markhaatigu inoo gelaya, beentana ma sheegaan. Waxa weeye Berberaba dee harag waxaan ku kala qoranay harag, macal haraggii baa la hayaa geela. Waxa weeye ninkii Laascaanood joogay nin Faransiis u ahaa. Faransiiska waxaa watay ciidamadan huwantaabaa watu taageeraa. Anuu nin og baanahay. Waxa weeye waa nin Faransiis ah. Faransiis Afrika Jabuutidaasuu dee ka gumaysan jiray iyo Afrika dambe dambe dambe, Burundi mashaan ma aqaana dambe iyo South Africa iyo horta halka markhaati ka geli maayo, saaxiibtinimona kama geli karo. Meeshana mar haddii caddaan caddaan noqotay, dee waxa weeye Ingiriiskunba dee loo yeedhaya, uu istaagaya. Kawdha xaaqolinkana dhiibi, aniguna xaaqolinkana dhiibina, caddaankana inaga ininka inoo dalbay dayay ku lashaa, dayo ninkii eegay ku lasha. Waxa weeye taaladuu istaagayaa, halkii kale ka shisheeyay in Cabdulle Xasan ka kiciyay buu istaagayaa. Waxa weeye xadkii Somaliland buu soo xidhayaa. Dee waa tan oo iyagaana yidhi dee dadka lama qasbi karo. Markaa mar dadkii dan kale yihiin bay yidhahdaan lama qasbi karo, lama qasbi karo. Dee qof annaga reer Somaliland ka mid oo dee Faransiis dee nagama kaxayn karo, markhaatina kama geli karo. Waa kii taalada yaalla caddaa, waa nala tusi doonaa, waa ninkaa weeye. Marka haddii aad reer Somaliland tihiin, guul baa gaadheen. Baashii caddaankanu baasha runta, madowguna baasha runta kama sheego, laakiin caddaanku runtuu ka sheegaya. Xuduuddii baa la istaagayaa. Haddii xuduudahan meesha ka baabaana, dee anaguna Etoobiya ma jirta, waxaan tegaynaa ilaa iyo Bali Dhaga, ilaa Habuuraan tegaynaa. Dee Itoobiyana nama xukumayo, Jabuutina dabagelina, ilaa Looyo Cadday baanu tegaynaa, ilaa Dameer Joog, ilaa Cali Sabiix baanu soconaynaa. Waxaa weeye adduunka dee xad baa xuduud lagu kala xuduudeeyaa. Xasan Shiikhna waxaan leeyahay, dee waxaan haddaa dabada ka riixaysay, waxaan annaga nagu heli maysid. Markii horeba Soomaaliya dee adduunkuna waa la socday, Soomaalina waa la socotay. Maantana haddaad wanaagga doonayso waqooyi faraha kala baxa, waxaana dabada ka soo riixaysaan waa la isfahansan yahay. Faransiiskana meesha ma quseeyo. Qaramada Midoobey talama Faransiis baa imika maamulo, Ingiriiskii me maxaa ku dhacay? Labarkiis baa dhici waaye. Muusow wacde adeer, meesha dan baa la isku qabaya eedhade. Haddii danta garan waayaan, de Ruush beenoo don Yurub dambe ka guur iyo kii yaraa dhinacyada xirnaa ee adduunka ka biqi jiray ee Kuuriyada Waqooyi ba haysta keente, kaasaan dee la midoobinaya. Waxaa weeye Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, dee yaan dabada laga riixin. Somalilandna, Somaliland waa lagaa doortay, malaa wax istixamal baa lagaa doortay. Raggii habeenkii kuu codeynaya baa hayn gobollada Somaliland, reer waqooyi, reer waqooyi walaa saanood baa lagaaga codeeyey. Iminkana ha noqoni libaax sacii libaaxu cuno yidhi kaasan horta soo cunayaa, yidhi kacas markaad maalinta kacas cuntaad anigana cunto sac madow. Meeshana waxa weeye waxaa ku soo jira dabadaa laga riixayaa.
Faransiis baa kusoo jira, dowlado kaloo Carabaa jira aan ognahay oo Turkigaasu ka mid yahay oo Somalilandarka nacab. Haddaad Somalilandarka nacabta, baan ku nacabna, haddaba naga ku jecel, anagu dee kuma jeclin. Waxaan ii sheegayaa haddii bahashii Muusena waxaan leeyahay Somalilandarka waa muqadis, ciidana soo rari kartaana ma jirto. Jamhuuriyadda Quruumaha ka dhexaysa ma oo maalintii dal leedahay bay noqonaysaa dib u bax. Dalka marka laga baxa dee meel walba waa lagu jiraaye, ayaan ka baxaynaa dee anaguna. Maxaa kaloo yaallaa? Kaliibka dambaan ku faahfaahin doonaa weeye. Jamhuuriyadda Quruumaha dhexaysa waanu taabananaa iyadana, kaliib dambaan duubaynaa, kaasad aan ku faahfaahinayna. Muuqaalkeena koowaad caawa halkaasaan kusoo xidhaynaa. Muuqaalooyin kale duuban fara badanna waanu soo gelini doonaa habeentii. Halkana waad nagala soo xidhiiri doontaaba. Waa halkan Kabtan Ayuubiyo ka buufinaynayo Kabtan Sarkaan iyo Cali Samatar. Haddaa loo helay qorigii shilkii loogu markii hore TikTok baan ugu soo fadhiyey heerade, hadda 37 kan ugu fadhiisanaya. Ya nin walba wuxuu yahay buu noqonaya, tan ka noqonaya. Ninkii ceelqabaha jiray ceelqabuhu haya, ninkii ooyi jiray wuu ooyaya, ninkii carari jiray wuu carari jiray, ninkii dhiica lahaan jiray dhiicadiisa wuu yeelanaya. Maxaa kaloo yaala iminkana? Caawa intaasaan kusoo koobinaa clipka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baalkana fogeeye.